Laascaanood maanta wax dagaali kama dhicin, laakiin shalaytoo dagaal ballaaran baa ka dhacay oo khasaaro badan geystay. Dee awalba burburka iyo madaafiicda iyo hubka noociisa kala duwan Laascaanood labada bilood ugu dambeeyey hadda way ku socotay. Marka dee dagaal maalin walba soconaya wey, wax dhibaataya dadku ma arkaan. Niman dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii jooga oo waxa weeye difaacanaya wey.
Maanta waxaana soo gaarayay in magaalada Laascaanood aad ku soo dhoweyseen odayaal ka yimid magaalada Muqdisho. Maxaad ka wada hadasheen?
Cabdifataaxo, horta anigu waftigii Garowe tegay ee dhaqankaa baan ka mid ahaa. Halkaan Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo odayaashii dhaqanka ee gobolka Nugaal ayaa soo dhaweynta qayb ka ahaa. Laascaanoodna maanta yimaadeen, si fiican baa loo soo dhaweeyey, dalkoodii iyo dadkoodiina waa u yimaadeen.
Maxaad ka wada hadasheen marka?
Weli ma anaan wada hadlin. Markay maanta magaalada arkaan, caawa fiidka marka la afuro ayaa hadalka iyagu insha Allah uu bilaabi doonaa.
Markii aad ku soo dhoweyseen magaalada Garowe, maalmaad wada joogteen, waad wada hadasheen, maxaad isla soo qaadeen?
Kitaab gurigiisa meel ahaan laguma furfuro bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Anana maandheedu maanaan haysan inaanu halkaa ku wareysano. Iyaguna waxa weeye mawduuca u socdeen iyo hawsha u socdeen Laascaanood bay ahayd. Anaga soo dhaweynun bay naga ahayd, laakiin hadalku iyo waxay u socdeen insha Allah caawun bay nooga warrami doonaa.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaad la kulmaysaan odayaal ay soo direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinac bayna u janjeeraan. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Anigu kolley runtii dhaqanka waan aqaanaa. Ninka dhaqanka ahi meel kasta uu joogo, cid kasta oo Soomaaliyeed dee garaad buu yahay ama ugaas buu yahay ama boqor buu yahay, waxay ku socdaana waa nabadda wey. Ragga meesha marayana waan garanayaa, individually baan u garanaya. Ugaas Maxamed Cali Ugaas Cabdullah ka mid ah, Ugaas Xasan baa kuma ugaaskii guud ee beesha Habargidir. Waxaa maraya Ugaas Cabdiraxmaan, isaguna beesha Gaaljecela. Waxaa maraya Uwar Maxamed oo Baadicaddaa Jiidla. Waxaa maraya Suldaan Warsame Caliyow Ibrow, Malaqduurow baa maraya. Rag cimaamada ay sitaan ummadda Soomaaliyeed u hayaan lagu oran karo waa dad dhinac u janjeera maaha, iyaga iskoos soo xilqaamay. Waxayna u socdaan dhiigga maalin walba daadanaya, sidaan hordhacaan ugu maqalnay inay wixii ka geysan karaan ka geystaan iyo dhibaatada ummadda lagu hayo iyo wixii markaa hawlaya jira wixii ka qaban karaan.
Waa tahay.
Marka uma aragno inay dhinac ka raran yihiin.
Garajaamacow, waxaa jirtay in toddobaadyo ka hor odayaal sidan oo kale issoo abaabulay ay ka yimaadeen dhinaca iyo magaalada Hargeysa oo aad sheegteen in aadan la kulmi karin maadaama dagaal magaaladu ku socdo. Haatanna kuwan waad soo dhaweyseen, wax shuruudna maadan ku xirin.
Annagu odayaashan waqooyiga joogay ama Somaliland joogay rag aan muxtarimiina oo qiimo badan oo sharaf leh oo salaadina bay ahaayeen, laakiin xukuumadda Muuse baa layshayay, odayaasha laysma hayn, dhaqan weeye iyagu. Marka annagu odayaasha ismaan hayn, saasaan annagu aanu ugu nidhi odayaasha idinlama kulmayno, waayo odayaasha wax naga dhexeeya ma jiraan, qabiilooyinka wax dagaaloo ka dhexeeya ma jiraan, dadku deegaamadii iyo ceelashii iyo deegaankii waa wada joogaan, traditional leaders weeyaan oo qabiilooyinkay xukumaan. Marka qabiilooyinku islaayaan ayaa dhaqanka waxa weeye labada beelood isu yimaadaan, laakiin annaga waxaa na laayay ee dalkayaga burburiyey, madaafiicda ku garaacaya, nina aan maqlayn, waa rajiimka uu Muuse uu madaxda u yahay wey.
Laakiin nabad bay u socdeen soo maaha?
Kuwaasaan annaguna soconnaa, laakiin shacabka isma hayno. Ya, nabadda iyagu waxba kama qaban karayn, waayo iyagu waa shacab.
Laakiin nabad bay u socdeen soo maahan?
Haddii hadda laba reeroo tusaale ahaan beelaha duriska nahay haddaan islayno, haa, waa ka wada hadli karnaa, laakiin iyagu de waxa weeye dhaqan bay ahaayeen, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Xaaladda meesha taaganna wax iyagu mas'uuliyaddeeda qaadi karaya may ahayn.
Dhaqanka haatan idin yimid maxay ka bedeli karaan hawsha oo iyagii marka hore codsaday inay wax xalliyaan aanay xallin karin?
Dee dhaqanka iyaga Muusa soo diray, kana waa ka duwan yahay, waa dhaqan isagu Muuse aanu soo diray. Midka anigu deris baanu nahay, dadkaanu deriska nahay wanaag baanu ku wada nool lahay iyo sharaf, wax xumaana nagama dhexyeen. Muusena wuxuu doonayey in qaab qabiilaysan uu dagaalkan u dhaco. Annana taan walaahi hadda waxa weeye aan wadan dhaqanka waqooyiga baan nahay, aan isku raacsanay waxa wixii inaan qabiil laga dhigin oo waxa weeye dhibka cidda wadda keliya lagu ekaysiiyo. Muuse iyo rajiimkiisu iyagaa dadka dhibaato ku wada, iyagaa dadka laynaya, iyagaa madaafiicda ku garaacaya. Dee beelaha derisku madaafiic lagu garaaci maayaan, sidaas ku kala duwan yihiin.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland war ay soo saartay waxay ku sheegtay in wixii hadda ka horreeyey difaac ay ahaayeen oo weerar lagu hayay, haatanse ay bilaabi doonaan weerarka iyaga oo ay sheegeen inay ku qaadi doonaan waxay ugu yeereen dad aan reer Sool ahayn.
Anagu waxaan reer Sool ahayn anagu ma aragno. Dadka jooga waa dadkii deegaankana u dhashay. Haddii ay weerar soo qaadato, awalba way soo qaadaysay, wax u dhimana ma jiraan, wax meesha loola hadhayna ma jiro. Caruur iyo ciroole intaba waa lagu dilay. Haddaad maanta Laascaanood dhex marto oo Cabdifataax oo aan ku yidhaahdo inan yaroo 5 jira ka soo qabo iyo inta udhexaysa 12 jir ciidama joogto. Magaalada waa laga qaxay, waa la burburiyey, waxba loolama hadhin. Horena waataan u sheego aan ku yidhi dee dhibaatadii ka dhacday waqooyiga Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ee reer waqooyiga loo geystay, haddii aad Muusow kaga aarsanayso, dee anagu niman Soomaali u aanamo waanu qaadi karnaa, laakiin wax Muuse hadda u dhiman iyo wuxuu la hadhay midna ma jirto. Haddii BM lagugu riday oo taangi lagugu riday oo marfac 105 lagugu riday, da 30 lagugu riday oo suu iyo taniste lagugu riday, waxa kale ee kuu dhiman maxay noqonayaan? Dee nuclear power baa kuu dhiman. Marka wax alla wuxuu hayay wuu soo riday. Hadduu hadda soo ridayo dadka ku laynayana, dee horena waa ugu laayay, haddana waa ku layn karaa. Marka wax dhibaataa ma leh, dadkana diyaar bay u yihiin, dhulkooda ku shahiidayaan, deegaankooda joogaan, cidna ma gardaraysan, cidna dhibaato kuma hayaan.